Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda nagu xidhan, waan idin salaamaya gudiyo dibadba ee sharafta leh. Ciddii nagu cusub, like-tiyo share-ta waa ku badinaysaan. Caawa nimay waxaan idiin hayaa arrin mucjisaa. Arrinkaasi waa arrin waxaa la yidhi balaayo aan kaa quslini balaayaba maaha ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Niman yahow, wax la yaab le baanu aragnay. Iminka halkan aanu idinkala soo hadlaynaa waa qayb ka mida Goojacadde. Ciidankii wuu joogaa, madaxdii way joogtaa, balaayo maanaan arag. Maanta inama yaryaroo iska cuqdadaysanoo ciladaysanoo Gooja Caddaanu qabsanay iyo waxbaanu waraaqa soo fadhnay iyo siraa laga helay, waxba waxaanu garan weynay ayaa meeshan aanu ka dhegaysanay. Marka halkan imika waxaa ila fadhiya askari ka mid a ciidanka qaranka ah oo la Yaasiin Baal Dahab. Yaasiinow, inamada yaryare soo dhigaya Gooja Caddaa maanta la qabsaday, xanuunka dee uu ka yar xanuun baynu dee odhan karnaa, dee calooshu magaraysa ayaad xanuunayso, ilaa siraanu ka qabanay iyo siraa laga helay iyo qaraxyaa laga helay. Warkooda maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaa se xerada Gooja Cadde dhibee ka jiray maanta? Miyaa la qabsado, layna qabsaday? Miyaa layna weeraray? Maxaa waa sida cilmigu?
Gooja Cadde wax dhiboo ka jirta ma jiraan. Waana kula hadlaya.
Waayahay.
Waxaanay huwantu akhriyaysana waa propaganda iyo waxay dadka ay ku maaweelinayaan iyo dadka qurbajoogta ay lacagta kaga qaataan.
Ayay kaga qaataan. Waan garta.
Waa waxay doonayaan shaqa maalmeedkooda inay ka dhigtaan, waayo dee Gooja Cadde ma aha waxay ciidanku wuxuu leeyahay qorshayaal qaran buu leeyahay.
Waan garta.
Iyo madax kala sarraysa.
Waan garta.
Haddii howlgal ay qabanayaan waa wax qorshaysan.
Waan garta.
Waxaan kale ay fidinayaan ee waxbaanu sir ciidan badan. Xogta ciidanku waa mid xadidan.
Waan garta.
Waa mid xafidan.
Waan garta.
Cidina ma heli karto. Xitaa anigiga askariga kula hadlaya ciidanka qaranka ayaan heli karin, xitaa ma ogaan karo anigu xilliga howlgalka iyo dagaalka la bilaabi karo, waayo waa arrimo sir ciidan, waa sida.
Waxa weeye ciidanka iminka, Yaasin, idin hor fadhiya ee ay isdilaysaan ee waa ciidan intee leeg? Maxay soo hub wataan?
Ciidankan maanta ka dagaalamaya Laascaanood waa ciidan maleeshiyaadoo marya calasa.
Waayahay.
Sidaad adiguba ku maqashay.
Waayahay.
Waa dad la soo ururiyey.
Waan gartay.
Waa dad aan weliba xabadda iyo inta ugu badan awooddeeda aanu ka turayno.
U turaysaan.
Aanu turayno. Aanu isleenahay dadkan bal in uun ha gartaano wax iimaankoodii iyo caqligoodii bal ha ku soo yaro noqdo.
Marka waa dad meelo kale laga soo ururiyey miyaa, oo aan ahayn bareer Sool?
Waa dad meelo kale ka yimi. Dadkaasi waxay ku soo duuleen nabadgelyadii gobolka Sool iyo dadkii danyar tahay maxasta ahaa inay barakiciyaan oo nabadooda ay waxyeeleeyaan.
Ayay ku soo
Haddii ay sidaa tahay, annagu ma doonino dadkan marya calasta ah ee huwanta lagu sheegayo ee la soo ururiyey inaanu xabadayada inaanu adeegsano ama se ku gumaadno.
Waa si wanaagsan, Yaasin. Inamadaa yaryar ugu dambayn waxaan ku weydiinayaa, inamadan yaryar ee waxaa ku hadlaya ee idinla da'da ah ee miidiya soo tuban, maxaad ugu jawaabi lahayd, Yaasiin Baaldahab?
Inamada yaryare waxaan kuwan youtuberada soo maaha. Youtuberada waxaynu ognahay maalin walba waxay la soo qaylinayaan waa waxay ka doonayaan nolol maalmeedkooda. Ay doonayaan inay dadka ku maaweeliyaan.
Waan garta.
Oo waayo waxa intaa akhriyeen waa warar propaganda aan waxba ka jirin ayay dadka u fidinayaan oo doonayaan, maadaama beelihii maalin walba Siwaaqroon baa imanaysa, maalin waxaa imanaysa Dashiishlaa imanaysa, maalin waxaasaa imanaysa, iyadoo wax laga soo duubayo. Miyaad aragtay weli ciidanka Somaliland oo wax laga soo duubay?
May. Yaasiin Baaldahab, maxaad saaxiib ku gebagabaynaysaa?
Waxaan leeyahay inamada yaryar ee cuqdada iyo xumaanta Somaliland ka buuxday ee meelaha ka soo qaylinaya ee baraha bulshada intaa ka soo dhawaaqaya, waxaan leeyahay haddii aad doonaysaan colaadda Somaliland, dagaalkan kaalay oo soo gala.
Ila waa da'daadaas.
Waa da'daydaas oo isleegnahay. Aniguba waa anigaa qorigaygii sitaa. Waxaan u imi aan qorigayga u sitaa inaan qarankaygiiyo xuduudeyda aan difaacaano. Waxaan ku dhimanayaa waxa weeye waa xuduudda Somaliland, meel kale ku dhiman maayo anigu.
Markaa Yaasiin Baaldahab, Waxaan ku weydiinayaa labaad, waxay leeyihiin oo maalinba ay, ma garanaysaa, kaarta cusub iyo taatika cusub iyo balayno cusub yah ayaanu keennaabay leeyihin oo dagaallo casri ah. Maxaad ka odhan lay?
Ciidanku wax kasta waa ka warqabaan.
Waaye.
Inay noo shaqeeya.
Markaa tallaabo olay qaadaanba waa ogtii.
Tallaabo kasta ay qaadaan waanu la soconnaa.
Waan gartay. Wasalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay, Yaasiin Baaldahab. Intaa waxaan ku sii darayaa inamada yaryare badhaacinayow, askarigu kelmad buu idin yidhi. Askarigu wuxuu idin yidhi: "Waar kula da' baan ahay, war qorigaygii baan sitaa, waa naagnimo in la iscaayaa," buu ku yidhi. Inanka yare cadhadii ciilku ay haysaayo dee ugu kaalayo kaalo iska celi.
Intaasaan leeyahay.
Hadday cadhada Somaliland iyo cudurka Somaliland ku hayo ama ay cid nacayb ku hayo, kaale oo iska celi dee, waa ina yaroo qayrkaa ee maxaa ku soo caaysa?
Kanun baa inoo dhexeeya.
Waraysiyo dambena, Yaasiin, waynu wada yeelanaynaa.
Insha
Kollay dee waynaga wada joognaa. Waxa aan mar walba waxaynu ka shaqaynaynaa waa danta qaranka. Waxa weeyaan ninkani wuxuu ahaa ciidamada qaranka, waa inamada laga waashay, waa inamada kaarta kastoo faqash oo ay soo dhigaan meesha, Morgan iyo maxaan ku dhaha Jimcaale iyo Xajaar iyo waa inamada fashiliya. Waan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waayahay.
Ciidankuna meel kastaba uu joogo hambalyo iyo guul ayuu weerar kasta iyo wax kasta oo lagu soo qaado mar kastaba guul buu la kulmay.
Annana waa u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka. Waxaanu halkan ka leenahay hambalyo hawsha adag ee qaranka u haysaa.
Aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.